Aljaziira waxay in yar ka hor qortay warbixin la yaab leh oo ku saabsan Madaxweyne Donald Trump oo si cara leh ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Britain. La soco, Britain waa dalka ugu dhow saaxiibka ay la ahayd Maraykanka ama saaxiibka la ahaa Maraykanka. Waa xulufo sidii hal far oo kale ahaa. Haddase waxay u muuqdaan in ay kala jeesteen oo ay laba jaha kala qaateen kadib markii Maraykanka uu galay dagaalkaas, Britainna ay sheegtay inay dagaalkaasi diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto, una arkin in dagaalkaas sifo sharciya loo maray. Inkastoo Britain ay cambaaraysay dagaalka, haddana waxa ay sheegtay inay iyadu dagaalka qayb ka noqonaynin. Waxaa diiday Spain, wax xitaa Talyaanigii baa diiday oo kooxa xag jirka ay haystaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waxay sheegtay inay gelayn dagaalkaas, Maraykanna uu ka codsanin, iyaduna ay diyaar u ahayn. France, Macron waa uu diiday dagaalka inuu galo. Yurub inteedii badnayd ama kulligood marka laga reebo Jarmalka oo si dadban u caawinaya Maraykanka, Yurub oo dhan dagaalka way diiday. Muxuu hadda ku haystaa Britain? Waxaa shalay soo baxay war tilmaamaya in Ingiriiska uu ogolaaday ama Maraykanka uu siinayo si ay u isticmaalaan maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee Britain uu leeyahay ee Bariga Dhexe yaalla. Sida Aljaziira ku qoran, Donald Trump wuxuu yidhi Britain ugama baahnin markabkooda diyaaradaha dagaalka qaada. Waxa uu leeyahay waanu isku filannahay, durbana dagaalka waa uu dhammaaday. Adduunku waxaa lala yaaban yahay Donald Trump asaga waxaa u shidan barnaamij gooni ah, wax gooniyu iska daawadaa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka maanta ilihii dhaqaalaha la iska duqaynaya, kaabayaasha dhaqaalaha la iska garaacaya, xalay Xayfaa la garaacaya, Talaabiib baa gubanaysa, Tehraan baa gubanaysa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka waa dhammaaday. Macnaha Donald Trump asaga waaba nin riyo ku nool, adduunyo kale uu ku nool yahay. Dagaal hadda bilow, wuxuu leeyahay dagaalku waa dhammaaday. Adduunka o dhanna maanta waxaa la isku raacsan yahay dagaalka hadda wejiga uu galay waa isbuucii labaad. Waxa uu galay isbuucba isbuuca ka dambeeya dagaalku kasii adkaanaya. Hadda heer Iiraan waxay maraysaa ay tiraahdo waxaan dilnay ciidamo Maraykana oo tiradooda aan la caddaynin. Ilaa iyo markii dambe hadda in yar ka hor ay diideen wasaaradda dagaalka Maraykanka, waa ay diiday ciidamadaasi inay jiraan. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen inay dileen. Lama ogo cidda saxsan labada dhinac, laakiin waxaa laga sugayaa Iiraaniyiintu inay soo bandhigaan meesha ay ku dileen, tirada ciidanka ay dileen iyo sida wax u sameeyeen. Laakiin waxaa caalamka saaka la yaab leh, waxaan aan arkayna warbaahinta ka socota, idaacadihii oo si toos u tabinaya dagaalkii, in Donald Trump uu taagan yahay dagaalku waa dhammaaday, kama rabno kulaha Britain wax oo markab dagaalna kama rabno, waxna kama rabno. Sidii wuxuu u caroodaa leeyahay dhalinyaradii, sida carruurtii u caroonaya. Macnaha wax yar hadday dhacaan wuxuu leeyahay annaga waxba kama rabno qoladaas, waxna yayna siinin, macnaha waxba kama rabno. Donald Trump, sidii aanu barnaamijka hore ku sheegnay, xalay waxa uu dhoofay ama u socdaalay xagga iyo meydkii ciidamada Maraykanka Dover lagu soo dejinaya inuu qaabilo. Haddaba ciidamada maxaa ku dhacay? Sida ay warbixinta sheegayso, waxaa lagu dilay Kuwait isbuucan lix ka mida ciidamada Maraykanka, waxaana lagu dilay drone oo ku sugnaa dalka Kuwait. Haddaba ciidamada laga dilay Maraykanka lixda waxaa maanta qaabilay oo la kulmay meydadkooda Madaxweyne Donald Trump. Ciidamadan waxaa lagu dilay dekadda ku taalla dalka Kuwait ee loo yaqaano Shucayba. Haddaba ciidamadan waxay qayb ka yihiin tiro ka mid a ciidamada Maraykanka ee lagu dilay dagaalka Bariga Dhexe. Donald Trump salaan sharafeedkii iyo wixii lagu yaqaanay dhaqankooda ahaa ayuu ku qaabilay ciidankiisa. Laakiin gudaha Maraykanka tani ma dirayso fariin geesinimo, mana dirayso fariin horumar ah. Waxa ay diraysaa fariin ah in ciidankii Maraykanka ay ku geeriyoodeen dagaal aan la aqoonin ujeedkiisa iyo hadafka laga leeyahay in laga gaaro. Trump waxay ku eedeynayaan mucaaradka gudaha Maraykanka oo gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga aada ugu dhaliilayaan in uu galay dagaal uusan qorshaynin, dhaqaalihiisa aan laga fakerin, bajetka ku baxaya dagaalka, waxaa la rabay in lagu gaaro ama hadafka aanan la caddayn karaynin, marka laga reebo in Aqalka Cad ay sheegeen inay u dalan yihiin shidaalka dalka Iiraan ay haystaan. Iiraaniyiintuna waxay caddeeyeen in ay dagaalka wadi doonaan, marnaba ay isdhiibi doonin, waddankoodana ay badbaadin doonaan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan keliya Iiraan inaysan burburi doonin. Wadamada Bariga Dhexe, gaaraan Israa'iil iyo Imaaraadka, waxay leeyihiin labadaa waa ku daayeen. Imaaraadka waxaa ku dhacaya gantaallo ka badan kuwa ku dhacaya Israa'iil. Israa'iilna waxa ay wajahaysaa dabeel gantaallo ah oo aanan hore usoo marin. Donald Trump.
Waxa uu qaabilayaa meydadka ciidankii Maraykanka oo la isku haysto dagaal nuuciisa oo uu galay iyo ujeedka uu ka leeyahay.
Khasaaraha dagaalkan hadda dhashay ee Iiraan u dhexeeyo ee nimankan koofiyad yarta ah uu helinayo Maraykanka aad buu haddeertaan usii badanayaa, dhan dhaqaale, dhan dhimasho iyo dhan waxaa weeye dowladnimoba. Burbur fara badan ayaa haddeertaan la arkayaa inuu ka dhashay dagaalkan haddeertaan Iiraan iyo weliba nimankaas yaryarka ah ee koofiyad yarta ah u dhexeeyo. Ninkii Donald J Trump ah ayaan marka hore ku hormaraynaa. Donald Trump, saa aragtaan, marba mar kasii dambeyso wuxuu noqonayaa nin xaarsaclama maqli jirto waxay dhihi jireen Soomaalida. Wuxuu noqonayaa fulay ula badan, laakiin haddana garan la dagaalkan qaabkuu ku bilowday iyo halkuu ku dambeyn doono. Waxaa la leeyahay haddeertaan Donald Trump isla markiiba wuxuu xiriirka u jaray wadamo fara badan oo Yurubka ay ka mid yihiin. Waxaa la leeyahay kuwo kaloo sidoo kale asaga saaxiibo dhow ula ahaa ayuu markiiba xiriirka u jaray, oo waay kuwo qaar wuxuu ku haystaa in saldhigyo meesha ayada isaga uu ku lahaa inuu waxa weye gantaallo uu ka rito, inuu waxa weye hawadooda isticmaalo, in yacni waxa weye dagaalka ay la soo galaan. Laakiin Trump oo ay runta u sheegeen dalalka nabadda jecel ee Yurubta ugu horreeyaan ayaa waxay u sheegeen in Trump aysan dhici doonin qorshahan qaldan iyo tallaabooyinkan qaldan uu qaaday inuu iyaga dhexda uu kasoo geliyaa. Way diidan yihiin macnaha. Waxaa la leeyahay marka dagaalkan inta uu bilowday waxaa haddeertaan dhimashadu ay maraysaa labada dhinacba, laakiin inkastoo haddeertaan in waxaa weeye jaraa'idada inta badan haddeertaan waxay u dhunduleelaan nimankan koofiyad yarta ah iyo sidoo kale Maraykanka ayay inta badan u dhunduleelaan. Waxay leeyihiin dagaalkan waxaa ku dhintay in gaarayso 1200 oo shaksi ah. Dhaawacu waxaa la sheegaya inuu gaarayo 6000 oo dhaawac ah. Khasaaruhu yani waxaa weeye barakac fara badan ayaa ka dhashaa laleeyahay. Ugu dambeyn, ugu yaraan aan dhehe, waxaa weeye 330,000 oo qof ayaa ka barakacday gudaha dalka Iiraan. Oo weliba markaa ayada ah waxaa laleeyahay shacabkii dalka Iiraan waxay dowladda ka codsanayaan dagaalkan inay joojiso, waayo dagaalkan wuxuu sababayaa in shacabkii ay meesha ku madluumaan ee shacab badan meesha ku dhammaanayo. Sababtana ay tahay in dagaalkan Iiraan dhanka shacabka aysan ka fikirin, oo waayo dagaalku waxaa laleeyahay nimankay la dagaalamayaan ee nimankan koofiyad yarta ah waxaa laleeyahay dhulka hoostiisay ku jiraan oo dhulkaa xitaa u qodan meesha ayay macnaha waxaa weeye markaa iyada kaga gambanayaan ee gambaad ahaan u galeen yani waxyaabahan ay Iiraan soo tuurayso ee waxaa weye madaafiicda ah. Marka waxaa haddeertaa laleeyahay marka shacabkii yani waxaa weye waxay sii marayaan barakacayaasha ahayeen 330,000 oo waxaa weye barakacayaal ayay sii marayaan, oo shacabki waxay leeyihiin intan kadib dalkii gudihiisa kuma noolaan karno, oo waxaan meeshii yani waxaa weye u muuqataa dalkii in loo diyaarinay shacabkii godood ay ku dhuntaan iyo meel gambaad ah ay kaga gambadaan waxyaabaha nimankan ay soo tuurayaan. Waxaa leeyahay marka Imaaraadka sidoo kale asaga laftirkiisa waxaa khasaaro fara badan kasoo gaara dagaalkan, lug kuma laha, laakiin yani Maraykanka oo keliya yani waxaa weeye saan ognahay Khaliijka mise Bariga Dhexe, inta badan dalalka Bariga Dhexe uu ku leeyahay saldhigyo halkaas ayaa macnaha waxaa laleeyahay marka Iiraan waxay beegsanayaan saldhigyadii iyo meelihii waxaa weeye marka iyada uu ku lahaa Maraykanka, ayagoo beegsanayo ayay duqeymo waxay ka geysteen lixaad leh. Waxaa leeyahay Imaaraadka, isku tagga Imaaraadka, waxaa leeyahay waxaa yani haddeertaan ay gaarayaan inta dhaawacantay, inta dhimatay, 112 qof yani ayay gaarayaan aan leeyahay. Inkastoo laakiin jaraa'idada u dhunduleelo dhankaas iyo nimankan koofiyad yarta iyo Maraykanka ee inta badan been sheegaan, way beeniyaan, waayo runta kama sheegaan waxyaabaha marka ayada muxuu ahay siday macnaha waxaa weye dagaalka marka ayada dhaawaca iyo dhimashada marka ayada kasoo gaaray nimanka iyo weliba sidoo kale xulufada la jaarka ah. Burbur dhaqaale iyo deegaanka iyo deegaano fara badan ayaa sidoo kale laga soo sheegaya. Waxaa leeyahay goobo shidaal oo dhankaas iyo Tehraan ku yaallo ayaa la duqeeyey, taas oo keentaa leeyahay qiiq madow iyo sidoo kale muxuu ahay wasaq fara badan in shacabka laftirkiisa yani waxaa weye oxygen ahaan intay u qaataan qaar kamid a inay xitaa ku dhammaadeen, oo waayo Shacabkii meeshii bamku uu ku dhacaw mise yani waxaa weeye baalaan missileska ee waxaa weye markay ku dhacaanbu waxay soo sii daanayaan qiiq fara badan iyo wasaq fara badan. Wixii baa waxaa leeyahay marka shacabkii inhalation intay ku sameeyaan oo laqaan ayay u dhammaanayaan. Marka Trump haddeertaan waa jah wareersan yahay. Ninka Trump ahaa burburu xagga xataa dhanka militariga waa ay soo gaartay, aad buu u niyad jabsan yahay. Wuxuu taagan yahay dagaalkan ay noo bilaabeen nimankan aan gadaal ka riixayno waa in lasoo gabagabeeyaa. Waan arkaynaa halka uu kusoo dhammaado. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.